Ti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadka waxa aynu ku soo qaadan doonaa faa'iidada uu leeyahay misirku. Misirku waxa uu ka mid yahay had iyo jeer midhaha amase waxyaabaha qaaliga ah, inkastoo dadka qaar intooda badan ay u maleeyaan in aanu faa'iido lahayn oo dadka hooseon ay cunaan. Faa'iidooyinka misirka ayaa waxa uu yahay cuntooyinka ugu nafaqada badan leh. Waxaanu u qaybsamaa, dhegaystayaal, noocyo fara badan oo inakuba aynu aragno. Noocyadaasi ayaa dhammaantood waa isku wadatayo. Sidaa darteed ayaa misirka waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay cuntooyinka ugu fiican dhinaca nafaqada, macdanta iyo faytamiinada intaba. Haddii aanu eegno faa'iidooyinkiisa, waxa uu siiyaa tamar fara badan. Mar kaste oo uu qofku isticmaalo, waxa uu isagu dareemayaa inuu energy iyo tamar iyo awood uu had iyo jeer ka helayo. Waxa kaleeto oo uu hodan ku yahay faytamiino, macaadiin fara badan. Waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay cuntooyinka had iyo jeer gaajada markiiba kaa biinaya. Mar kasta oo aad isticmaasho misirka ayaa waxa uu yahay in aanad dareemaynin gaajo, si kasta ood u gaajoonaysay marka aad cunto. Waxa uu u fiican yahay dadka had iyo jeer kolestaroolka qaba amase jidhkooda duxdu uu subaga uu ku jiro. Kolestaroolka ayaa maanta waxa uu noqday xanuunada ugu badan. Dad fara badan ayaa had iyo jeer kolestaroolkaasi maanta qaba oo la tacaala sidii ay had iyo jeer dhibaatooyin aanu ugu keeni lahayn, maadaama uu yahay dhibaatooyin fara badan ayaa uu dadka soo gaadhsiiyaa. Sidaa darteed ayaa misirka oo had iyo jeer ah midho jaban oo meel walba laga helayo ayaa isticmaalkiisu waxa uu siinayaa inuu kolestaroolka mar walba hoosta u dhigo. Gaar ahaan waxa ay u fiican tahay dadka qaba cudurka macaanka oo dhammaanba cuntooyinka baalka lihi ay u fiican yihiin. Gaar ahaan waxaa laga ammaanaa in misirku uu u fiican yahay dadka macaanka qaba isticmaalkiisa. Waxaa kaleetoo la ogaaday in misirku uu hodan ku yahay faytamiin eda. Waxaa kaleetoo ku jira faytamiin B, macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay macdanta fosfaraska, birta iyo kuwa kale oo aad u fara badan. Waxaa la ogaaday ina uu xoojiyo lafaha, waxaanu u fiican yahay caloosha. Carruurta ayaa had iyo jeer waxa uu ka hortagaa in ay dhibaatooyin fara badan ee dhinaca nafaqada in ay kaga yimaadaan. Waxaa kaleeto la ogaaday misirku inuu had iyo jeer dadka wadna xanuunka qaba uu faa'iido fara badan u yahay, isticmaalkiisuna yahay mid u wanaagsan. Jidhka waxa uu siiyaa misirku, sida diraasado cusub oo lagu sameeyey dhowaan ay sheegayaan, in sidii aynu soo sheegnay uu awood siiyo. Sidoo kale waxaa la sheegay in misirku uu had iyo jeer tamartaasi faraha badan leh qofku mar kaste oo uu isticmaalo uu isagu garanayo. Misirku waxa uu hodan ku yahay ganka caloosha iyo guud ahaanba caafimaadka u fiican dhinaca caloosha. Calooshu waxa ay ka mid tahay amase dadka intiisa faraha badan leh ay ka cabdaan calool istaagga, taasoo keenta xanuuno fara badan oo ay ka mid tahay bawaasiirta, oo ay ka mid tahay iyada oo dhibaatooyin dhinaca dheefshiidku uu ku yimaado. Waxaa kaleeto la ogaaday misirku inuu hagaajiyo habka dheefshiidka ama habka cuntadeenna marka aynu cunno ay u soo marayso minilkaha ilaa iyo ay inaga baxayso. Isla markaana wuu fududeeyaa calooshana, waa uu jilciyaa. Waxaanu ka dhigaa dheefshiidkeenna mid caadi had iyo jeer u socda oo qanshinsaarka uu sameeya. Waxaa kaleeto oo uu yareeyaa calool istaagga oo sida aynu soo sheegnay ka mida xanuunada waxyaabo badan keenay markuu qofku uu calooshu ay istaagto. Misirku waxa uu hodan ku yahay macdanta magnesiumka oo faa'iido u leh wareegga dhiigga iyo jidhkeenna, taasi oo daawo ka ah in ay kugu dhacaan xanuunada wadnuhu. Maanta ayaa waxaa la ogyahay xanuunada wadnuhu qudhoodu in ay yihiin xanuunada sida ba'aan dadka ugu haya dhibaatooyin fara badan, isla markaana keena in qofka wadna istaagu ku dhaco, faalig iyo waxyaabo kale oo la mida. Sidaa darteed Ayaa waxa uu misirku faa'iido badan u yahay dadka wadnuhu xanuuno, iyo inuu ka hortago inuu kugu dhaco xanuunada wadnaha, iyo inuu dhiiggu had iyo jeer ku furmo dhinaca maskaxda, iyadoo aynu maqalno dad badan in had iyo jeer la yidhaahdo maskaxda ayaa dhiig kaga furmay. Haddaba misirka isticmaalkiisa ayaa culimmadu waxa ay ku sheegeen inuu kaalin weyn ka qaadan karo. Waxaa kaleetoo la sheegay misirku inaa uu u fiican yahay dhinaca maqaarka, waxaanu yareeyaa had iyo jeer qofka gabowshaha inuu ka muuqdo iyo inuu jidhkiisa coodcoodho. Dadka had iyo jeer misirka isticmaalaa ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin jidhkoodu qaar furfuran oo aan gabowsho ka muuqanin. Ganka iyo galka ayaa isaguna faa'iido fara badan u leh, waayo waxaana ku jira borotiinka misirku uu hodanka ku yahay. Waxa uu qofka siinayaa tamarta iyo dhereg, isla markaana waxa uu la dagaalamaa, sida aynu horeba kusoo sheegnay, gaajada. Inkastoo hore loo qabi jiray ina uu yahay dadka qaar inuu yahay cuntooyinka dadka masaakiinta ah, laakiin waxaa la ogaaday in uu misirku yahay cunto jaban, faa'iido fara badan, kana wanaagsan cuntooyin badan oo maanta dadkeennu ay isticmaalaan. Waxaa kaleeto oo uu fiican yahay caafimaadka dhinaca timaha iyo xididada intaba. Waxaana kale oo cilmi baadhisadu ay sheegayaan in uu misirku uu had iyo jeer uu la dagaalamo kolestaroolka. Misirku waxa uu caan ku yahay in uu hoos u dhigo kolestaroolka, sida aynu soo sheegnay. Dad badanna waxa ay u cunaan sidii kolestaroolka hoos looga dhigi lahaa, inagoo sheegnay fiberkiisa inay tahay. Haddaba siyaabo fara badan ayaa loo kariyaa misirka. Sida ugu fiican ayaa waxa ay tahay in had iyo jeer laga samaysto maraq, maraqaasi oo lagu cuno roolida amba siyaabo kale loo isticmaalo. Sidaa darteed ayaa dalka Indiya waxa uu ka mid yahay dalalka ugu horeeya ee aada u isticmaala dhinaca misirka. Waxaa kaleeto cilmi baadhisyadaasi ay sheegayaan inuu had iyo jeer uu yahay borotiinkiisu misirku mid had iyo jeer caan ku yahay oo loo yaqaano borotiinka awoodda badan leh, waxaana lagu magacaabi jiray ina uu yahay hilibka dadka saboolka ah. Sidaa darteed ayaa maanta waxa uu ku fiican yahay qofku mar kaste oo uu isticmaalo misirka, gaar ahaan xilliyada habeenkii. Ayaa dalalka ugu badan ee isticmaalo waxaa ka mid a oo aynu sheegnay Indiya, waxaa ku xigta Iiraan iyo dalalka Carabta oo intaba laga isticmaalo, gaar ahaan dalkaasi Masar iyo dalalka kale Khaliijka intaba. Habka ugu caansan waa habka loo sameeyo maraqa, waxaana ay dad badan ay jeclaystaan marka ay isticmaalaan maraqa. Carruurta ayaa dhadhan gaara waa uu leeyahay, isla markaana waxa uu koriyaa carruurta. Sidaa darteed ayaa misirka waxa aynu ku tilmaannaa ina uu faa'iido fara badan uu jidhka u leeyahay. Waxaa kaleeto uu ka qayb qaataa kordhinta amase inuu miisaankaaga uu yareeyo jidhka si caadi ah, isla markaana uu jidhkaaga uu ka dhigo mid isagu miisaankiisa uu yahay caadiya. Waxaa kaleeto oo uu hodan ku yahay maadooyin fara badan oo ka hortaga cudurka kansarka, waxaana ku jira macaadiin fara badan, sida aynu sheegnay, oo manganiis ay ka mid tahay. Sidoo kale macaadiinta waxaa ka mid a kobarka oo laga helo iyadana waxyaaba aada iyo aada u fiican. Udubdhaxaad waxa uu yahay dhinaca qulqulka dhiigga iyo jidhka, iyadoo uu fiican yahay inuu dhiiggaagu had iyo jeer uu caadi noqdo. Sidaa darteed ayaa waxaa iyadana uu faa'iido u leeyahay in aad u isticmaasho dadka had iyo jeer in ay isticmaalaan cuntooyinkana uu ka mid yahay cuntooyinka baalka leh. Sidaa darteed ayaa waxa uu loo baahan yahay in aynu isticmaalno misirka, cuntada baalka leh ee faraha badan leh ee aynu had iyo jeer ka soo sheekayno, digirtu ka mid tahay, biinisku ay ka mid yihiin, ee ay ka mid tahay faasuuliyaddu, oo intoodaasba ay yihiin cuntooyin aad iyo aada ugu fiican sidii aynu u isticmaali lahayn, isla markaana dadweynuhu ay uga faa'iidaysan lahaayeen, iyada oo ay jiraan waxyaabo badan oo tamar ah, isla markaana caafimaadka guud ay u wanaagsan yihiin iyo nafaqada intaba.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa Xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weyn igala qaata waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.